بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد قرة العين، صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa, anigoo ugu horeyn salaamaya bahda channelkan Barakada Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna walaalayaal, halkan waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago qiso aad iyo aad iyo aad u xeel dheer. Waa qiso Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay ku sheegay. Waa qisadii dhalinyaradii godka ama Asxaabulkahfi. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa qisadan Asxaabulkahfi. Waa qiso runtii cibro qaadasho aad u weyn mudan, dadkuna inay wax ku qaataan qisooyinka iyo waxyaabaha dhacaya. Cibro ayuu Ilaahay uu sheegayaa inuu qisadan waxay qisooyinka kale uga duwan tahay. Walaalayaal, waa qiso tilmaamaysa bacfiga, soo bixitaanka ee aakharo ee dadku inay soo baxayaan. Walaalayaal, qisadaani Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratulkahfi, suuradda la dhaho. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, walaalayaal, Ilaahay ayaa jala jalaaluhu kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba." Am xasibta ana asxaaba alkahfi, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamedow, ma waxaad u malaysay qisadan inay tahay midda ugu cajiibsan ama ugu cajiibsan qisooyinka Ilaahay? Anna asxaabalkahfi iyo waraqiim, raqiim waa looxii, marka loox iyo waraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba, inay kuwa ugu cajiibsan aayaadkeenna inay yihiin miyaad u malaynaysaa? Ma ahan, waayo waxaa ka cajiibsan waaye qisooyinka kale oo Ilaahay leeyahay. Waxyaabaha kaloo calaamadda Ilaahay muujinaya ayaa ka cajiibsan baa laga wadaa, sida cirka iyo buuraha iyo dhulka iyo wax walba oo dee qiso ka sarreysa qisada kaleba. Marka walaalayaal, dhalinyaradan waxay ahaayeen ugu horeyn dhalinyaro aad iyo aad iyo aad diinta waxay u fahmay, waxayna haysteen diintii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxay ahaayeen markii Nebiyullaahi Ciise uu la rafciyey dadkii ku sugnaa diintooday ahaayeen dhallinyaradani. Waxay ahaayeen qaarka dadkii markii ay ku laabteen shirkigii iyo gaalnimadii, dhallinyaradii diinta ku haray oo iimaankooda qarsanayey oo ku dhex noolaa bay ahaayeen dadkii xilligaas jiray ee Roomaanka. Marka qisadan waxaa waaye boqor la dhaho Daqyaanos oo ahaa boqorkii xukumayey xilligaas Roomaanka. Waxaa la dhahaa boqorkaasi Daqyaanos ayaa, walaalayaal, wuxuu soo maray magaalo ay ku noolaayeen dhallinyaradani Asxaabulkahfi. Dhalinyarada Asxaabulkahfi ayuu soo maray magaalo ay ku noolaayeen. Magaaladaasna waxaa la dhahaa magaceeda Darsos. Magaaladaas waxaa la dhahaa, Carabtu waxay u taqaanaa Afsos, Darsosna waa la dhahaa magaaladaas. Walaalayaal, markuu soo maray magaaladii ninkii gaalka ahaa ee boqorkii Daqyaanos, wuxuu dadkii ayuu waraystay. Waxay u sheegeen marka dadkii marka iimaanka lahaa oo Ilaahay rumeeyey dhammaan way dhunteen oo umaysan imaanba. Dadkii meesha yimaaday kumaysan jirin.
Marka gaalkii wuxuu ku yidhi, marka dadka dad baa maqan baa la yidhi, boqorow, dad baa maqan oo dhuuntay oo kaa cararay adiga. Marka wuxuu yidhi, dadkaasi iyo horkeena, dadkaasi iyo horkeena ayuu yidhi, waan weydiinayaa waxay bal aniga iiga tageen oo diintoodii uga laabteen oo waxay ilaahyadoodii iyo diintoodii waxay uga laabteen. Asna dadka isla markaasna boqorku dadka wuxuu ku amri jiray, walaalayaal, in ay gowracaan dhiig ama neef intay neef gowracaan, aan dhehe neefkaasna ama hilib ama neef intay gowracaan, xoola u gowracaan asnaamta ay ugu dhawaadaan, oo asnaamta inay ugu dhawaadaan bay rabaan, xoola intay gowracaan. Marka walaalayaal, qisadu wiilashii markii dadkii asaga shirkiisii aan ka soo qaybgelin ayaa wiilashii loo keenay. Marka waxay ku dhaheen, markii la hor keenay waxay ku dhaheen isaga, annagu, wuxuu ku yidhi, war maxaad uga leexateen diintii Ilaahay, diintiinii saxda ahayd maxaa uga leexateen iyo asnaamtiinnii iyo diin kale maxaa u qaadateen oo beena? Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Hanuun ayaan u siyaadinay buu leeyahay dhallinyaradaasi. Marka waxay ku dhaheen, annagu ma caabudayno waxaad caabudaysid adigu, waxaana caabudaynaa diinta saxda ah oo aan hadda haysanno oo Nebi Ciise nooga tegey oo diinteennii munasalka ahayd ayaan caabudaynaa ayay ku dhaheen, ee waxaad sheegayso la laabo. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad caabudaysaan wax dadkii idinla joogay ku dhex nooladeen aysan caabudayn? Dhallinyaraad tihiin, dhallinyaronimadka ayaana inu ku dhaafay ayuu ku yidhi, kurka ayaa idinka wada jari lahaa dhammaantiin, kurka ayaan idinka wada jari lahaa dhammaantiin ayuu ku yidhi, ee dhallinyaronimada ayaan idinku dhaafay. Marka walaalayaal, wuxuu ku yidhi, ka siiba dharka ay qabaan iyo waxyaabaha qurxo jirkooda ee sheeg, tusbixii iyo kaatumadii ay qabeen iyo macnaha faraantiyaal qurux badan bay qabeen xilligaasna, dhaqankooday ahaayeen inay ku labistaan waxyaaba ay ku xirtaan jirkooda iyo gacmaha ay gashtaan. Marka ka sii buu yidhi waxaas, una sheeguu yidhi, haddana sii daaya, una sheeguu yidhi dhallinyaradan in ay markaan soo laabto, hadda waan degdegsanahay, markaan soo laabto magaalada ku soo laabto, in ay ama diintoodii ayagoo haysta aan u imaanayo, haddii kalena aan tiirka wada geynayo oo aan laynayo dhammaantood. U sheega intaas u sheeguu yidhi. Intii way maqlayeenba meeshuu taagnaa. Marka waa la fasaxay dhallinyaradii, boqorkiina magaaladii uu ka tagay, dee magaalo kaluu awalba u socday oo magaaladan awalba muusan u socon. Marka dhallinyaradii ayaa boqorkii markuu tegey way shireen, waxayna ku shireen oo go'aansadeen dhallinyaradaasi, awliyada Ilaahaya dhammaantood saalixiin bay ahaayeen, dad Ilaahay jecel bay ahaayeen, dad awliyada Ilaahay bay ahaayeen. Waxay go'aansadeen dhammaantood ama go'aamiyeen inay magaaladan ka baxaan intu soo laaban boqorkii Daqyaanoos ahaa. Marka iyada ah way shireen, waxay dhaheen, qof kastoo gurigaaga ku laabo, waxaad soo qaadataa waxaad heli karto oo raashin ah iyo wax aan saad ka dhigano, qof kastoo wax soo qaado. Marka waxaad soo qaadatana wax ka sadaqayso intaan soo qaadanay oo sadaqada kadibna macnaha qof kasta waxa soo qaato, qof kasta waxa soo qaata ayay dhaheen. Marka qof kasta wuxuu soo qaatana waxa ka sadaqaysto, wixii soo harana inay intay isku wada darsadeen ayay rabeen inay ka dhigtaan saad ay ku noolaadaan. Dhallinyaradii way soo baxeen, waxayna soo aadeen dhanka baadiyaha magaalada. Waxaa ku taallay jabal ama buur magaceeda la dhaho Yanjalos. Buurtaasi waxaa la dhahaa Yanjalos. Waxaa ku yaalay godka oo ay galeen. Marka buurtii ay soo gaareen ayay waxay galeen godkii buurta ku yaalay. Godkii markay galeen ayaa Intaysan godka gelin, cafwan, intaysan godka gelin, ay markay magaaladii ka soo dhammaadeen ayay waxay la kulmeen ey. Eygii markay la kulmeen ayuu wuu ka daba qayliyey oo wuu soo raaca eygii. Marka way iska reebeenoo way iska reebeen oo dhowr jeer bay iska reebeen. Markii dambe Ilaahay baa ka hadal siiyey eygoo wuxuu yidhi: Ana axabu axbaabullaahi, anigu waxaan jeclahay, ana axuba axbaabullaahi, anigu waxaan jeclahay kuwa Ilaahay jeclaaday ama kuwa Ilaahay jecel. Marka awliyada Ilaahay baan jeclahay, adinkaa ina jeclahay, marka idaaya ayna raace. Waxay ku dhaheen marka dhib ma lahan. Way soo wadeen. Asxaabulkaaf buu ka mid yahay sideedda la sheegayo, eygaa sideed ku ah, toddoba waaye Asxaabulkaaf, eyga ayaa sideed ku ah. Marka walaalayaal, markay buurtii soo gaareen Yanjalos, godkii ku yaalay ayay galeen. Godkii markay dhallinyaradii galeen, eygiina uu bannaanka fadhiyo, macnaha godka afkiisa horuu iska buu fadhiistay. Ayagii waxay u dhaqaaqeen cibaado iyo soon iyo salaad iyo wardi bay galeen. Wardigii iyo cibaadadii ayayna iska wateen, camal kale may qaban. Marka midkii ugu weynaa ay lacagta iyo u dhiibteen kaydkii waxay wateen, waxaa la dhahaa magaciisa Tamliikh. Marka Yamliikh baa la dhahaa, Yamliikh. Marka Yamliikh bay waxay ku dhaheen: "Or magaalada aad oo nooga keen waxaa cunno." Ama dee lacag bay u dhiibteenoo kolle iidaankii waxbay rabeen baa u malaynaya. Marka markii ay iidaankii uu doonay oo magaaladii tegey ayaa waxa uu arkay boqorkii ciidankiisii oo raadinaya iyagii. Wixii buu soo gaday, dib buu ugu soo laabtay ayaga. Wuxuu ku yidhi: "War niman yahow, waa nala raadinayaa, magaaladoo dhan waa nala ka xulayaa. Marka saas ogaada, cuntadiinana iska cuna, Ilaahayna tala aan saaranno." Dhalinyaradii way ducaysteenoo markay godka soo galeen waxay dhaheen: Faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxma. Faqaaluu waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada naga sii, raxma, raxmad, wahayi lanaa, Ilaahow nagu hanuuni, min amrinaa, amarkeenna, rashadan, hanuun, amarkanaga mid oo aan ku hanuunno oo guulaysta ama aan ku hanuunno, Ilaahow ka yeel amarkeenna, taladeenna. Dhallinyaradii Ilaahay markaas waxaa la dhahaa mar xilli galabay ahayd. Dhallinyaradii Ilaahay wuxuu ku tuuray marka hurdo. Hurdadii xitaa eygoodii wuu seexday. Marka dhammaantood way wada seexdeen. Boqorkii sidii u goobayey oo dhallinyaradii u xulayey markuu waayo, dhinaca buurta iyo magaaladii soo aadeen. Way arkeen dhallinyaradii inay buurtan hurdaan. Ilaahayna dee dhallinyaradaasi wuu karaameeyey oo dee dhallinyaradaasi wuu karaameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la dhahaa marka waxaa loo qabaa inay soo jeedaan, wataxsubuhum ayqaadan, waxaaba loo malaynayaa inay soo jeedaan, wahum raquudun, wayna hurdaanba. Ayagoo hurda waxaa loo qabaa inay soo jeedaan. Marka indhaha u kala furan. Marka Ilaahay baa sidaas ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi inay maqlayaan buu u haystaa. Wuxuu yidhi: "War meesha ku ooda, halkan ayaa qabrigoodiiba noqonaya haddii xaggan soo galeen. Meesha ku ooda, ha ku dhintaan, ooda iyo saara qalab, alaab saara iyo dhagaxuun, wax macnaha ku awda aysan soo bixi karin ka dhiga, inaysan soo bixi karin buu ka dhigay meel, macnaha aad buu u xiray, gees buu ka xira, wuuna ka tegey. Inay maqlayaan buu qabaa. Marka markuu iskaga tegey ayaamo kadib, boqorkii Daqyaanoos ahaa wuu dhintay. Marka markuu baktiyey gaalkaas Daqyaanoos, dhalinyaradii waxaa boqortooyadii qabsaday boqor Islaam ahaa oo la dhaho Baydaroos.
Boqorkaas waxaa la dhahaa Baydaros ayaa boqortooyadii qabsaday, boqor islaama. Dadkiina islaam ayay badankoodba noqdeen, islaam bay wada noqdeen dhalinyaradii. Boqorkii marka dadkii wuxuu ka dhaadhicin waayey. Marka dadka waxaa ku jira kuwa gaala ah oo rumaysan dhammaantoodba inuusan jirin bacdiga iyo Ilaahay inuu dadka soo saarayo oon marka dadkii waxay gaaladiiba waxay ku doodaysaa, waxay leedahay laa xayaata ilaa xayaata addunya, nolol ma jirto adduunyada ma aheen, nolol ka dambaysa ma jirto, aakhare ma jirto, bacthi ma jiro. Marka boqorkii aad ayuu arrinkaas uga murugooday, aad ayuu uga murugooday. Boqor islaam uu ahaa oo saalixa oo weli ilaahayo. Marka aad ayuu arrinkaas uga murugooday. Ilaahayna calaamad ayuu markuu baryey oo baryey oo baryey ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa buurtii ay ku jireen dhallinyaradaasi Yanjalos, buurtii godkii ay ku jireen, buur waaye, godkii buurta ku dhex yaallaa. Marka ayaa nin xoolo dhaqato ah ayaa wuxuu Ilaahay qalbigiisa kusoo tuuray buurtan inuu intuu isagoo dhisan tahay waxaa ku dhisan ka jajabiyo oo aahaarta ah oo qadiimka ah, uu xero uga dhisto xoolihiis, arigiisa uu xero uga dhisto. Kadib meeshii ku jireen oo lagu xiray buu jajabiyey. Xeruu rab inuu ka dhisto, albaabkii buu jabiyey. Markuu albaabkii jabiyey ayaa dhalinyaradii soo baraarugeen oo Ilaahay ayaa markiis albaabku saa u furayba uu soo fariisteen. Markay soo fariisteen dhalinyaradii, iyagoo shaniga ka muuqda, karaamada ka muuqata, quruxda, sidii ay u galeen maalinkii meesha ay ka qurux badan yihiin, cid fiirin karta oo jaahooda eegi karta aysan jirin, ayaa waxaa dhacday inuu ninkii odayga ahaa ka furay meeshii. Dhalinyaradu maalinka ay ka baxeen magaalada oo godka galeen oo godka lagu ooday, waxaa jiray laba nin oo iimaankooda qarsanayay oo boqorka Daqyaanoos ahaa, gaalka ahaa, gurigiisana ku noolaa. Labadii nin baa waxay go'aansadeen in maadaama dhallinyaradii ay ku xireen godkaas inay taariikhdooda qoraan. Marka markuu Ilaahay leeyahay am xasibta ana asxaaba alkahfi iyo waraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba, ma waxaad u malaysay, Nebi Maxamedow, asxaabulkahfi iyo raqiim waraqiimi? Raqiimka waxaa laga wadaa waa looxii ay ku qornaayeen. Labadii nin ayaa laba loox waxay ku qoreen magacyadoodii, xilligay da'doodii, nasabkooda, xilligay tageen buurtii ay marka iyo waraqiimi, ana asxaabalkaafi iyo waraqiimi. Marka raqiimkan waxaa lagu fasiraa waxyaaba badan baa lagu fasiraa. Mufasiriintu iyo dadka mufasiriinta waxyaaba badan bay ku fasiraan. Raqiimka waxay ku fasireen waa waadigii ay ku noolaayeen, waadi ay ku noolaayeen asxaabulkaafi, dhalinyaradii waadi ay ku noolaan jireen. Mar waxaa lagu fasiraya raqiimkan waa loox, waa loox. Hadda loox aan ku fasirnay waa loox. Mar waxaa lagu fasiray raqiimkii qaryo, tuulo ay ku noolaayeen. Mar waxaa lagu fasirayaa, waxaa lagu fasiray kitaab ay ku qornaayeen sharcigii Nabi Ciise ee ayagu ku dhaqmayeen. Waxyaaba badan ayaa lagu fasiray. Mar waxaa lagu fasirayaa jamalka ay ku jiraan, buurta jamalkeeda ayaaba la dhahaaba raqiim. Marka waxaasoo dee hadda lagu fasiray o dhanna annagu ma soo wada qaadan karno. Waxaan soo qaadanay inuu meeshii loogu badnaa oo culummadu isku raacday am xasibta ana asxaaba alkahfi iyo waraqiimi, looxdii kaanuu min aayaatina cajaba, maysan ahaanin macnaha kuwo waxay ugu cajab badan aayadaheena buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhalinyaradaasi markii albaabkii la jebiyey oo ninkii burburiyey soo tooseen, dhalinyaradii way gaajaa qabatay. Marka ninkii Yamliikh ahaa oo u weynaa ayaga, Yamliikhaa la dhahaa, u weynaa, ayay dhaheen: "War Yamliikhow, raashin magaalada nooga doombal." Markaas iyada ana waxay hurdaanba 300 iyo wasdaaduu tisca baa Qur-aanku leeyahay oo sagaal lagu siyaadiyey. Sagaalkaasi waxaa la sheegaa 9 bilood, 9 maalmood, waxbaa la sheega, 9 sano waa la sheegaa. Marka bay kadib bay soo tooseenba. Marka oo raashin noo raadi bay dhaheen. Markuu raashinka intuu ku maqnaa, intuu raashinka dooni ka hor bay waxay ku doodeen Ma waxaan hurudnay maalin? Ma waxaan hurudnay habeen? Ma waxaan hurudnay? Qolaba waxbay sheegtay. Qoladii ugu badna waxay sheegeen inay maalin iyo habeen hurdeen. Waxay soo tooseen baa la dhahaa galabkii, galab ayadoo ah. Marka kuwa waxay leeyihiin bada shalaan seexanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu uga dhigayba qalbigooda inaysan shalaba seexdeen ayagoo dhanba. Marka raashinkiibuu u doonay. Markuu magaaladii tegey ayaa waxaa uu lacagtii wax ku iibsanayey ayaa aada loola yaaba. Xitaa lacagtoodii Ilaahay wuu xifdiyey. Lacagtoodii warqadda ahayd Ilaahay wuu xifdiyey. Eygii Ilaahay wuu xifdiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka axbaabullaahiga ah oo Ilaahay jecel oo awliyada ah oo saalixiinta ah, xitaa waxaa loo xifdinayaa kuwa jecel, kuwa iska raaca. Ay fiiri, ay waa makhluuq Ilaahay uu sameeyey, waa makhluuq. Haddana dee shareecadanadu ay ku soo aroortay inuu qofku taabto oo layska dhaqayo, nijaaso uu yahay. Haddana muxuu ku sharafoobay? Wuxuu ku sharafoobay dhalinyaradaas Ilaahay jecel oo Ilaahay uu jeclaaday oo saalixiinta ah uu raacay. Intaa keli ah. Waxaana la sheegaa 10-ka xayawaan oo jannada geliya, Suuratu Namal ayaaba ka sheekaynaysa. Mar ayaa ayadana qisadeeda soo qaadan doonaa insha Allah. Marka markuu magaaladii tegay, lacagtuu watay ninkii Yamliikh, kii u weynaa Yamliikha, Yamliikh ayaa lacagtuu ku gadanayay. Waxba aada loola yaabay raggii iyo labisuu ku labisan yahay iyo lacagtii wax ku gadanayay. Waxaa la warniyow, xeeg maxaad ahaydoo? Marka dadkii waraystayoo inuu boqorkii dhintayoo intaasoo sano, kun oo sano ummaddii xitaa xilligaas noolayd aysan noolayn maantoo boqorkii uu dhintayoo waddankii Islaam noqdayoo boqor Islaam uu haysto. Dadkiibaa wado, waxay u geeyeen intuusan ku laaban ayagii, waxay u geeyeen boqorkii. May boqorkii umay geeyeen laba nin oo boqorka ka hooseysay, familka boqorka ahaa, oo midna la dhihi jiray oo boqortooyada ka tirsanayo madax ahaa, midna la dhaho Arios, midna la dhaho Abtios ayaa loo geeyey. Nimankii baa wareystay, Arios iyo Abtios ayaa wareystay. Muslim bayna ahayn labadoodaba, waana boqortooyadii nimanka hogaamada u sarreeya ahaayeen xilligaas. Marka Arios iyo Abtios ayaa wareystay. Marka waxay ku dhaheen, "War xaalkaagu muxuu ahaaye?" Wuu u sheegayo inuu xilliga ahaa inay xaggaas galeen ayuu u sheegay. De wax kale asagu ma sheegayo, wuxuu leeyahay habeen baa hurday, maalin baa hurday, laakiin aahaarta ka muuqatay iyo lacagtiisa iyo caddaynaysa inay shaki dadka ku beertay. Marka waxaa la xaalkiinu muxuu yahay? Anagu buurtaasaan ku nooleyn buu ku noolnahay, aan hurudnay, raashin baa usoo raadiyey magaalada. Marka waxaa la war bal xaalkooda aan soo ogaanay, soo baxa. Dadkii magaalada o dhan baa soo raacay. Arios iyo Aptios baa hogaaminayey. Arios iyo Aptios markay meeshii yimaadeen buurtii, dad labadii qof oo buurta gashay oo ugu horreeyey waxay ahaayeen labadaa nin oo boqortooyada madaxda ka ahaa oo la dhihi jiray Arios iyo Aptios. Markay way salaameen. Markay salaameen ayaa Arios iyo Aptios ayaa aathaartii meesha la jajabiyey oo dee buurta ku noolaayeen nin baa jajabiyey oo xore ka rabay inuu ka ooto. Aathaartiibu wuxuu ka dhexelay raqiimka, waa loox uu ku qornaa taariikhdoodii. Saan hore u sheegay, macnaha labadii nin oo islaamka ayadoo guriga boqor ku noolay baa waxay qoreen taariikhdoodii, magacoodii, nasabkoodii, xilligay tageen, xilligay tageen. Marka waa la yaabaa markii raqiimka iyo looxdii Arios iyo Aptios labadoodii bay arkeen, akhriyeen, way ku farxeen. Boqorkii dib ugu laabtay, waxay dheheen, "Boqorow, dad noocaas intaas oo kun oo sano, 300 oo sano ka hor meeshaa tegey, hadda soo noolaaday, Ilaahay soo saara." Marka Ilaahay soo baraarujiyey ayaga, ma ogtahay, Ilaahay muuba dilinba, naftuba lagama qaadinba, laakiin hurdaa lagu tuuray baa la dhahaa. Marka dee 300 oo sano dee qof iska jiifay un waa qof iska meyda, macnaha meel yaalay oo Ilaahay baa ilaalinaya, laakiin Ilaahay baa ilaalinaya. Xitaa qofka intuu dhinto oo Ilaahay oofsado oo saalixa ah oo weligiis dembi iska ilaalinayay, macsi inuu meel ku dhaco, waraca xalaal quudinayay, beenta iska dhaafayay, xaqdiga, xaasidnimada, xitaa intuu dhinto ilaa inta qiyaamaha Ilaahay jaskiisa qabriga ma cunayaa la dhahaa, ciidda ma cuntaa la dhahaa, qabriga kuma baaliyoobiyaa baa la dhahaaba qofka saalixa ah. Marka walaalayaal, dhalinyaradii markii boqorkii loo geeyey, labadii dhalinyaradii loo sheegay xaalkoodii oo Arios iyo Aptios ay qaadeen arrinkii, dhalinyaradiina meeshii looga tagay, dadkii baa la joogay magaalada oo labadii loox ay u geeyeen. Boqorkii uu soo kacay, aad buu u farxay. Dhinaca wuxuu soo aaday dhalinyaradii. Boqorkii ahaa magaciisa Baydaros oo islaamka ahaa oo saalix ahaa oo weliga ahaa Ilaahay ayaa u tegey dhalinyaradii. Wuu dhunkaday, hab mid kasta hab buu siiyey, mac buu siiyey dhammaantood, ayagoo soo jeejeedo ciidda bannaanka la fariisiyey. Wuu u sheegay inuu xaalkiisas yahay, inuu boqor rasuul ka yahay, inuu islaam yahay.
Way u duceeyeen boqorku, waxay ku dhaheen: "Nastawdicuka Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi." Waxay ku dhaheen: "Ilaahay ha ku badbaadiyo, Ilaahay xiqdiga iyo xaasidka iyo xumaha Ilaahay kaa najeeyo." Boqortooyadiisa u duceeyeen inuu jirto, inay islaamnimadu waarto. Nimankii dhallinyarada ahaa oo halkaasi u duceeyeen, boqorkii aad ayuuna ugu farxay. Waxaa la sheegaa, ay qorayaan mufasiriintu, in ay markiiba godkoodii ay iskaga laabteen, Ilaahay hurdo kale ku tuur, naftoo laga qaaday, meeshaa nafta looga qaaday markiiba. Godkoodii ku laabteen, Ilaahayna hurduu ku tuur, macnaha naftaa laga qaaday, waa la qibdoodayba. Keliya waxaa laga rabay, waxaa loo soo nooleeyay ayaga waxay ahaayeen oo keliya waxaa la rabay oo loo xifdiyeyba arrinkan inay dadku ay ogaadaan bacthi inuu jiro. Dadkii baa inkiray, dadkii ayaa inkiray oo yidhi: "Xayaato ma jirto aan xayaatada adduunyadaba ahayn, nolol ma jirto, bacthi ma jiro, xisaab ma jirto." Marka waxaa loo sheegay dadka intaasi nool qabri yaalay oo Ilaahay soo noolay 300,000 sano ka hor dhintay, macnaha oo hurday oo intaas iska yaalay oo naf, macnaha naf ku jirin, hadda Ilaahay soo nooleeyey. Waa cibro qaadasho, dadkiina way ku qanceen. Ilaahayna boqorka xaggaas ku karaameeyey, baryadii boqorkaana laga aqbalo. Boqorka Ilaahay ka baryay inuu dadkaani u keeno tusaale iyo ama waxay dadku sheeg dadkan Ilaahay inuu u keeno calaamad iyo aayad ay ku qaataan inay bacthi jiro. Marka qiso kaste, walaalayaal, waxaa muhiima inaan ka qaadano faham, cibro. Inaan taa dhegaysano keliya aan iskaga tagno ma aha. Waa inaan cibro ka qaadano, waa inaan faham ka qaadano, waa inaan qisadaani maxay u taagan tahay, maxay annaga saameyn nagu leedahay, waa inaad ogaatid, waa inaad ku camal fashid, waa inaad Ilaahay aad ictiqaad iyo aad muujisid, waa inaad Ilaahay sii aamintid, waa inaad Ilaahay kalsooni aada aa kusii qabtid. Qisadaani Asxaabulkahfi waxayba sheegaysaa dadka saalixiinta ah in la raaco. Eygaas arkaysa oo eygu makhluuq Ilaahay waayo, de waa xayawaan Ilaahay, haddana waa de waa nijaas oo hadduu ku taabto. Maxaad moodaa marka adoo qof bini aadama ah haddaad jeclaad saalixiinta, dadka wanaagsan oo Ilaahay dadkiisa ah oo Ilaahay awliyadiisa ah, haddaad jeclaatid oo ka ag dhowaatid oo la joogtid, haddaad gaarinna aad qalbiga ka jeclaatid, Ilaahayna janno ayuu gelinayaayo. Eygaas ba helo janno wuxuu ku noqda, wardi uu akhriyeyna muu ku noqon, cibaado uu akhriyeyna muu ku noqon, salaad uu tukadayna muu ku noqon, waaba ey xayawaan ah. Keliya dhalinyaradaas ayuu jeclaaday oo soo raaca, intaas Ilahay ugu dambi dhaafo. Marka annagana Allaha naga dhigo kuwii jecel dadkii naga horreeyey oo saalixiinta ahaa oo wanaagsanaa, kuwa hadda joogana kuwa ixtiraama Allaha naga dhigo. Qofkaanan waxaa la yidhi kan weynna xushmayn, kan yarna ixtiraamin, kan weynna ixtiraamin, kan yarna u naxariisan, Ilaahayba dee Nebigu wuxuu yidhi naga mid ma ahanba. Marka qisadaasi waa qiso aad iyo aad u ah u nacfi badan, u wanaagsan. Intaas ayaana ku soo gabagabeynayaa. Qisaduna aad ayay u yar tahay, tafaasiil badan baa ka baxaya. Haddaan dhaho qisadan sikadiisa ayaaba hadda ku duubay, aniga diyaaris badan ma gelin. Insha Allah, insha Allahu bilkariim, qisooyin tan oo tan oo aad u dhammaystiran Asxaabulkaaf iyo qisooyin badan oo aan soo gelin doonaa insha Allah. Aad baana iniin salaamayaa dadka ku xiran page-ka Barakada Rasuulkeenna, Barakada Nebiga loogu magacdaray. Waana page runtii markaan maqlay aad aan ugu farxay, oo dee barakada nebigooda loogu magacdaray meesha page-ka kale wax kale loogu magacdaro. Ilaahayna waxaan leeyahay page-kan meel sare ha gaarsiiyo magaciisa. Adinkana waxaan leeyahay qofkii maantay khayr gudbiya oo share gareeya oo gudbiya, dee khayrka buu leeyahay. Qof maantay aan qisadan ogeyn baa ku hanuunaya, wax ku fahmaya, Ilaahay ku jeclaanaya, ajar baa ku soconaya adigana. Marka walaalayaal, hada wabillahi towfiiq. Waxaan khalday anigii naftayda ayay ka ahaatay, shiikhna ma ihi, caamaan ahay. Ilaahay ayaan dartiis ayaan u duubnay qisadaani, inuu Ilaahay dadka intaan naqaano yartaa inuu Ilaahay dadka ku anfaco. Wixii ansaxayna Waxay ka ahaatay xagga Eebbaweyne Ilaahay subxaana wa tacala xaggiis ayay ka ahaatay. Waxaan khaldanay naf iyo shaydaan ayay ka ahaatay. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.